والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب وبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين، الله أعلم بمراده. والقرآن الحكيم. والقرآن، قرآن كبان كدارتي، الحكيم ذي الحكمة، حكمة وصاحبك أها. إنك أدقو أيها الرسول الكريم لمن المرسلين، rususha Ilaahay soo diray baad ka mid tahay. Calaa siraadin baad ku sugan tahay mustaqiimin toosan wey. Tanziil alcasiiz araxiim. Tanziil alcasiiz, nazala Ilaahay wuu dejiyey Qur'aanka. Tanziil alcasiiz, alla casiiza dejintiisa, alraxiim naxariis badan ee ummaddiisa u naxariisto. Litundira qowman maa undira aabaa'uhum. Maxaa laguu diray oo rasuul lagaaga dhigay? Litundira, inaad digto, qowman qowm, qoomkaasoo maa undira aan loo digin, aabaa'uhum aabbayaalkood aan loo digin, oo fahum ayagu kaafiluun, indaarka digitaanka way hilmaansan yihiin, waxbaba kama oga way. Ciqaabtay hilmaansan yihiin, in la ciqaabayo oo wixii la amray hadday la imaan waayaan la ciqaabayo way hilmaansan yihiin, waa kaafiliin way. Yaasiin, xuruuftan yacni ya-dan iyo siinkan waxay ka mid yihiin xuruufta muqadaca ah ee bacdu suwar Ilaahay uu ku bilaabay, iftitaaxu bacdi suwar xuruufta lagu bilaabay ayay ka mid yihiin ya-dan iyo siinkan. Macnaha ugu fiican waa dariiqa salafka oo ah in yacni waxa loola jeeda iyo cilmigooda Ilaahay loo bandhigo. Allahu aclam bimuraadihi bidalika alxuruuf. Xuruuftaa wuxuu la jeeda Ilaahay baa garanaya. Bacdiga culimmada qaarkood way fasirayaan oo culimmada khalafka ay u badan yihiin, yacni waxay leeyihiin ismun min asmaa illaahi, ismun lilqur'aan, ama ismun min asmaa'i suura, ismun min asmaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam.
Yacni intaba waa lagu fasiraa wey. Yaasiin, Allahu aclamu bimuraadih. Waalqur'aani alxakiim, Ilaahay wuu dhaartay subxaanahu wa tacaala, kalaamkiisuu ku dhaartay. Waalqur'aani baan ku dhaartay, qur'aankii alxakiim, xakiimka ahaa wey, yacni dilxikma. Qur-aanku wuxuu xumbaarsan yahay xikan buu xumbaarsan yahay wey, baliiq ah oo weliba aada u xeel dheer. Xikmadana waxaa la yidhaahdaa shayga in macni meeshii munaasabka ku ahayd la dhigo wey. Qur-aanka awaamirtiisa iyo nawaahidiisa iyo axkaamta uu farayo, yacni xikma baaliqa ku sugan. Qur-aankii dilxikmati, xikmadda u saaxiibka ahaa ee murtida badnaa wey, ayaan ku dhaartay. Innaka la min almursaliin, rusushaad ka mid tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nimankii reer Qureesheed nabiga risaaladiisa way beeniyeen oo rasuul ma tihid bay ku yidhahdeen rasuulka. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dhaartay oo yani walqur'aani alxakiim waa qasam, qur-aankuu ku dhaartay. Mar labaad yacni jumladan ka dambayso innadu waa xarfu tawkiid, innadaa iyo khabarkeeda laamtaa yacni iyaduna tawkiid bay faa'iideynaysaa. Jumlada ismiyada ah tawkiid bay keentaa. Intaasoo taakiid ah yacni waxaa lagu akidayaa oo loo samaynayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam rasuulnimadiisa iyo risaaladiisa. Innaka adigu la min almursaliin aad ka mid tahay. Yacni xagga luqada carabiga kalaamka haddii la akido oo yacni tawkiid lagu sameeyo, inna iyo anna la geliyo, yacni waa dhab weeye, lama inkiri karo, ma ixtimaali karo. Yacni marka Ilaahay kalaamkiisu waa run. Wamaca daalika yacni dariiqii ayagu ay yaqaaneen oo yacni in haddii xarfu tawkiid la geliyo kalaamku uu run yahay ayaa marka lagu tusinaya, leanna qur-aanku wuxuu kusoo degay biluqati alcarab buu kusoo degay wey, qur-aanku waa carabi wey. Innaka adigu la min almursaliin, rususha Ilaahay soo diray baad ka mid tahay. Calaa siraadin waa khabarun bacda khabar. Calaa siraadin baa lagula soo diray, siraadkaasoo mustaqiimin toosan wey. Calaa shareecatin waadixa, shareeco waadixo oo cad oo xaqa iyo baadilka kala caddaynaysaa lagula soo diray wey. Wa innaka latahdii ilaa siraadin mustaqiim baa Ilaahay, yacni waddo toosan oo waadix ah ayaa dadka ugu yeeraysaa. Tanziil alcasiizi araxiim iyo tanziilu lcasiizi araxiim, yani waa laba qiro oo sabciyaada wey. Marka qur'aanku huwa qur'aanku tanziilu lcasiizi araxiim, tanziilu lcasiiz alla qaalib ah oo quwo iyo awood u saaxiiba dejintiisi wey, allihii alraxiim naxariisanayay. Tanziil alcasiizi araxiim waa marka waa masder markaas. Tanziil alcasiizi araxiim waxaa lagula soo diray yacni alla casiiza dejintiisii, yacni inzaal qur-aankii uu soo dejiyey. Nazala Ilaahay wuu soo dejiyey tanziilan, waa tanziil alcasiiz, alla raxmaana ee casiiz ah oo qaalib ah, addoomihiisa ka qaalib noqonaya, awood leh, dejintiisa xaaluu yahay qur-aanku allihii alraxiim naxariisanayo. Litundira inaad digto qowman, qowm inaad u digto. Maxaa laguu soo diray oo qur-aanka lagugu soo dejiyey? Litundira inaad digto qowman, qowm inaad ugu digto qur-aanka.
Maa undira aabaa'uhum, maadu markaas waa naafiyo, qoomkaasoo maa undira aabaa'uhum aabbayaalkood aan loo digin oo wax rasuulaba aan loo dirin. Oo nimankan yacni carbeed ee Qurayshta oo nabigu ka dhashay ay ka mid yihiin, yacni looma soo dirin rasuul dhow, looma soo dirin nabi loo soo diray iyo rasuul Nabi Ismaaciil baa ugu dambeeyey. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Nabi Ismaaciilna muddo dheer baa u dhexaysa. Marka dad aabbayaalkood loo digay ma aha. Maadu marka waa naafiyo. Litundira qowman, qowm inaad u digto, qoomkaasoo maa undira aabaa'uhum aabbayaalkood aan loo digin, oo fahum ayagu qaafiluun, waa dad qaafiloo iska maqanba, yani waxba aan ka ogeyn abaalmarinta la is abaalmarinayo, yacni iyo indaarka loo sheegayo, waxa looga digayo way hilmaansan yihiin, waa qaafilin. Macno labaad waxa weeye maada in laga dhigo mawsuulo laga dhigo, litundira qowman, qowm inaad u digto, ma ladii maa inaad ugu digto, maa shay ama ma ladii shay inaad ugu digto, undira aabaa'uhum aabbayaalkood loogu digay. Wixii aabbayaalkood loogu digay baad ugu digaysaa. Yacnigii waxyigii Ilaahay ambiyada la soo dirayay iyo indaarkii ambiyadii kaa horeysay lala soo dirayay, kaas inaad ugu digto wey. Ma ladii shay inaad ugu digto undira aabaa'uhum aabbayaalkood loogu digay, oo fahum ayagu qaafiluun, wixii loogu digay bay hilmaameenoo waa qaafilin. Marka inaad u digto wey. Kaana waa tafsiir labaad, tafsiirka horaa xoog badan laakiin. Laqad xaqa alqowlu calaa akharihim fahum laa yu'minuun. Laqad xaqa alqowl, laqad xaqa wajaba, waxaa waajibay, alqowlu qowl baa waajibay, yacni in la cadaabaya ah, calaa akharihim badankoodu. Sabaqa fii cilmillaah, waxaa ku hormaray agarkooda in la cadaabayo, oo fahum ayagu laa yu'minuun, ma rumaynayaan, iimaanka ma qaadanayaan. Laqad xaqa alqowl, laqad xaqa wajaba, waxaa waajibay alqowlu qowl biannahum yucadabuun, walaakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin baa Ilaah yidhi, laamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Kelimadaa cadaabka Ilaahay uu ballan qaaday ayaa waajibtay. Laqad xaqa alqowlu, wajaba alqowlu, qowl baa waajibay in la cadaabayo calaa akharihim agsarkooda wey, oo fahum ayagu laa yu'minuun, ma rumaynayaan. Nimanka reer Qureysheed agsarkooda iimaanka waa lagu kari waayo, way diideen. Yacni dadkaan Ilaahay ugu talagelin hidaayada ma qaadanayaan wey. Innaa anagu jacalnaa waan yeelnay fii acnaaqihim luquntooda waxaan yeelnay aqlaalan baan yeelnay, silsiladaan yeelnay luquntooda. Fa hiya ila aladqaan, fa hiya eydidii, inkastoo aan lafdiga yani lafdul aydi aan yuun soo hormarin, haddana fahiyada waxay u noqonaysaa gacmihii bay u noqonaysaa, lianna qalliga macnihiisa wuxuu yahay gacmaha iyo luquntoo la isku xiro. Fa hiya aydidii ila aladqaan, gacmahoodii ayaa garhkooda lagu xidhayaa, oo fahum ayagu muqmaxuun, kuwa sidaa madaxa u taagaya wey, madaxay taagayaan. Yacni gacantoodii baa iyo luquntoodii baa la isku xidhayaa. Marka garhka hoostiisa waxaa ku jira, marka gacantii baa ku jirto, luquntii marka hoos ooma foorarin karaane, luquntii bay markaa sidaa u taagayaan. Fahum ayagu muqmaxuuna, kuwa madaxa taagaya wey. Wajacalnaa waan yeelnay min bayni aydiihim hortooda waxaan yeelnay saddan, xijaab baan yeelnay, sadi baan yeelnay. Wa min khalfihim gadaashoodana saddan baan yeelnay.
Fa aqshaynaahum, waan daboolnay, fahum ayagu laa yubsiruun, waxba ma arkayaan, xaqa ma arkayaan, iimaankii ma qaadanayaan. Oo yacni waxaan Ilaahay hidaayada ugu talagelin ee sabaqa fii cilmi illaahi annahum min ahli naar, iimaanka ma arkayaan, way ka xijaabay, xaqa waa ka xijaabay, xijaabaa ka saaran. Macno labaad waxa weeye waa qolo gaar ahoo isku dayey nabiga calayhi salaatu wasalaam inay dhibaato u geystaan, waa laga xijaabay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, way arki waayeenba. Marka dhibaato ooma geysan karaan nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sadi baa horay iyo gadaalba ka jiro oo ma arkayaanbo, rasuulka ma arkayaan. Abujahal iyo laba oday oo kaleo reer Qureysheed ah ayaa waxay ku dhaarteen in uu rasuulka isagoo tukanayo sujuudsan hadday arkaan inay dhagax weyn intay soo qaadaan madaxa uga dhufanayaan, ku dilayaan meesha. Marka Abujahal waa loo sheegay wuu tukanayaa bale hadda Kacbada agteeda ku tukanaya, dhagax weyn buu soo qaatay. Marka meeshii uu ku tukanayay rasuulku markuu yimid waxba wuu arki waayey, gacantii iyo dhagaxiibana way isku dhegeen, gacantiina halka saasay u laabantay oo intay u gashay, sidii asagoo gacanta halkaa ugu hayo ayuu soo laabtay, qoladii uu ka soo tegay buu u tegay. Marka markuu u warramay uu yidhaan waa arki waaye ninkii, codkiisa waa maqlaaye laakiin waxba waan arki waaye. Markuu ayagii ku laabtay sidaa ugu warramay ayuu dhagaxii gacantiisu ka soo dhacay. Mid kalaa kacayoo wuxuu yidhi anigaa dilayo. Kii markuu meeshii tagay indhihii baa dam yidhi, asna waxba u arki waaye. Markuu soo laabtayna xataa qoladii uu ka soo tegay buuba arki waayo, ilaa ay ayaga u dhawaaqaan, war hebelo, war maxaa kugu dhacay? Yacni halkaas derbiyahaas iska haabanaya, waxba arki lahay, waxbaa igu dhacay buu yidhi, waxaan arkaayo ma jiro, wax weyn baa ka sokeeya buu yidhi. Meeshii Maxamed uu ku tukanayay riti aad iyo aad u weyn, wax riti weyn u eg yaa yacni ka sokeeya, haddaan xaggiisa usii socon lahaa aniga dhan wuu ilaqi lahaa. Marka qoladaas isku dayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay dhibaateeyaan ayuu markaa aayaddu ka hadlaysaa oo Ilaahay noo sheegaya, innaa jacalnaa fii acnaaqihim aqlaalan, waxaan yeelnay qoortooda, waxaan yeelnay aqlaalan baan yeelnay, silsilad baan yeelnay oo gacmahooda iyo luquntooda isku silsila, fahiya eydidii gacmahoodii ilal adqaan, garka hoostiisa ayay ahaatay, oo gacantoodii iyo luquntoodii baa la isku xiray. Fahum ayagu muqmaxuun, madaxay sidaa u taagayaan. Mid walba markuu isku dayo dhagixii baa gacantiisa ku dhegayo, halkaasuuna ku dhegaya, bas wuxuu arkayana male, indhuhu saa u taagayaan, waxa ma arkaya ilaa uu meesha ka laabto. Wajacalnaa waan yeelnay min bayni aydiihim hortooda saddan baan yeelnay, wa min khalfihim saddan. Markii uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu hijroodo uu doonayeyna waxay isku dayeen inay rasuulka dilaan, ay ku tashadeen, oo ciidan badan waa kuwii usoo saaray guriga rasuulka kor fadhiistay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam aayaddan uu akhriyey, wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Marka ciid buu nabigu soo qaaday, kulligood hurdaa ku wada dhacday, habeen way seexdeen. Ciid buu nabigu usoo qaaday, markaasuu madaxa uga shubay, mana aysan arkin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gogashiisina Sid Cali buu markaa nabigu ku seexiyey oo go-iisii huwaday. Subaxii markuu waagu baryay waa sugayaan, Cali bin Abi Daalib baa meeshii ka soo toosay. Marka xijaab baa nabiga ka xiga calayhi salaatu wasalaam oo yacni ma dhibaato uma geysan karaan. Ilaahay baa u ballan qaaday inuu ka ilaalinayo dadka, wallahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa dadka kaa ilaalinaya ayaa Ilaahay ku yidhi rasuulkiiso calayhi salaatu wasalaam, cidna dhibaato ooma geysan karta wey. Innaa anagu jacalnaa waan yeelnay fii acnaaqihim qoortooda waxaan yeelnay Acnaaqdooda, yacni luquntooda ama qoorahooda waxaan yeelnay aqlaalan. Fa hiya ila aladqaan, fa hiya eydidoodii, gacmahoodii, ila aladqaani bay ahaatay, garkaa lagu xidhay halkaa luquntoodii gacantaa isku xidhan. Fahum ayagu muqmaxuun, madaxay taagayaan. Wa jacalnaa waan yeelnay min bayni aydiihim, hortooda waxaan yeelnay saddan, xijaab baan yeelnay. Wa min khalfihim, gadaashoodana saddan, xijaab baan yeelnay. Fa aqshaynaahum, waan daboolnay. Fahum ayagu laa yubsiruun, waxba ma arkayaan. Wa sawaa'un waxaa eg calayhim, dushooda waxaa ku eg oo isku mid ah, a andartahum u digtayaa am lam tundirhum oomaada digina, laa yu'minuun, ma rumaynayaan. Yacni iimaan ba looguma talagelin oo waxa yacni asxaabu naarka Ilaahay ugu talagalay inay cadaabka galaan, si kasta haddii wax loogu sheego ma qaadanayaan iimaanka. Wa sawaa'un waxaa eg calayhim, dushooda waxaa ku eg oo isku mid ah, a andartahum u digtayaa am lam tundirhum oomaada digina, laa yu'minuun, ma rumaynayaan. Innamaa tundiru man itabaca adikr wa khashiya araxmaana bilgayb. Innamaa tundiru waad digaysaa, man baad u digaysaa, itabaca dikra, qur-aanka qofka raacay. Addikru alwaxyu wey. Dadka qur-aanka rumeeyey dadkaasaad u digaysaa. Indaarku dadka uu anfacayo waa qofka iimaanka leh. Wa khashiya araxmaan, Allaha raxmaana ka cabsaday, bilgayb kaga cabsaday, bilgaybi markuu keligii yahay wey, Ilaahay mooyaane axad kaloo arkaya markuusan jirin, waa qayb can innaas, dadkuu yacni ka maqan yahay ayuu Alle ka baqayaayo, yacni xumaanta iyo macaasida iska ilaaliyuu ka tegayaa, cabsida Ilaahay buu uga tegayaa. Fabashirhu, u bishaaree kaas, bimakfiratin lidunuubihi. Qofka qur-aanka raacay ee Alle ka cabsaday, bilgaybi kaga cabsaday, fabashirhu u bishaaree bimakfira, dhaafid loo dhaafayo, lidunuubihi dunuubtiisa, iyo wa ajrin, ajir, kariimin wanaagsan, abaalmarin wanaagsanna waa la siinayaa, janna lagu abaalmarinaya. Kaa ugu bishaaree baa Ilaahay. Marka indaarku wuxuu anfacayaa dadka iimaanka leh. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid baa Ilaahay. Marka dadka qur-aanka raacay ee iimaanka leh kaasuu indaarku wax u tarayaa iyo waxa la sheegaya waanadu ay anfacaysaa wey. Innamaa tundiru waad digaysaa man itabaca dikra, qur'aanka dadka raacay ee rumeeyey yaad u digaysaa, oo wakhashya araxmaan, Allaha raxmaana ka baqay, bilgayb, yacni qayb buu Ilaahay kaga baqayaa. Marka uu keligii yahay oo cid og aan jirin ayuu Ilaahay ka baqayaa subxaana wa tacaala. Cabsida Ilaahay ayaa mar kasta xaadir ku ah qalbigiisa. Fabashirhu u bishaaree bimakfiratin lidunuubihi, in dunuubtiisa loo dhaafayo, iyo wa ajrin kariimin, ajri wanaagsan, abaalwarin wanaagsana la abaalmarinayo wey. Innaa naxnu nuxyi lmowtaa, innaa anagu, naxnu annagu baa Ilaahay yidhi, nuxyi lmowtaa, dadka dhintay baan soo noolaynaynaa buu Ilahay leeyay. Dadku markay dhintaan kadib ayaan soo noolaynaynaa. Wanaktubu waan qoraynaa, maa qadamuu waxay hormariyeen, maa qadamuu waxay hormarsadeen oo dhanna waa u qoran yahay, min acmaalihim, acmaashoodii wanaagsanayd, min alkhayri washar. Camalku dee waa maktuub, acmaasha dadka waa maktuuba, way qoran yihiin. Maa qadamuu wa aathaarahum, wixii ay ka tageenna waan qorayna, wixii ay ka tageen. Aathaarta marka laba tafsiir baa ku jiro. Wixii qofku uu jideeyey ee uu ka tegey waa aathaar wey, oo yacni sunna xasana hadduu jideeyo lagu camal falayo gadaashii, waa aathaarta uu ka tegey wey. Yacni sunno fiican buu, wax fiican buu jideeyey. Wax xunoo dembi ah hadduu jideeyena dembigii baa u soconay. Wax wanaagsan hadduu sameeyo, wixii gadaashii samaynaya oo dhan Ajirka mid lamid aha loo qorayaase. Marka qofka waxa uu ka tegay baa la yidhaha aathaarta. Tafsiir labaad waxa weeye wa aathaarahum, raadkoodina yacni waan qoraynaa baa Ilaahay leeyahay. Yacni raadkoodii oo wanaagga markay u soconayaan, wanaaggii ay sameeyeen waa camalkii, raadkoodii oo markay yacni wanaagga u soconayeenna raadkoodiina waa loo qorayaa, waa loo qorayaa. Sidaa awadeed baa yacni markii meelaha fadaa'ishii ajirka laga hadlayo, sida masaajidkao kale iyo dadka yacni ka fog ajir fara badan baa u soconaya, lianna tilaabadaa ay soo qaadayaan aahaartooda yacni waa cibaado. Niman reer Bani Salama la odhan jiray, reer Madiinaad ahaa, way ka fogaayeen masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay damceen inay soo guuraan oo xaafadaha yacni masaajidka u dhow ay soo degaan, ay guryo ka iibsadaan xaafadaa dhow. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: diyaarakum Bani Salama tuktabu aahaarukum, xaafadiinna deganaada, raadkiinna ha laydiin qore. Yacni inta aad soo soconaysaan raadkiinaasaa laydiin qoraya. Marka aathaartu marka waa raadkii cibaadada loo samaynayey, socodkii cibaadada loo soconayey. Marka aathaartu waa raadka caadigeed markaa ay noqonaysaa. Markaa innaa anagu nuxyi lmowta, innaa anagu naxnu annagaa nuxyi noolaynayna almowtaa kuwa dhintay, dadka dhintay baan soo noolaynayna, waan soo celinaynaa baa Ilaahay leeyahay. Wanaktubu waan qoraynaa maa qadamuu, wixii ay hormarsadeen oo min camalina wey, acmaashoodii ay hormarsadeenna waan u qoraynaa oo waan ku abaalmarinaynaa, iyo wa aathaarahum raadkoodii, ama wa aathaarahum wixii ay ka tageen, waddadii ay jideeyeenna waan ku abaalmarinaynaa. Wa kulla shayin shay kulligii axsaynaahu waan koobnay, fii imaamin kitaab baan ku koobnay, mubiinin cad wey. Shay kasta waa maktuub cindana, looxu maxfuudkuu ku qoran yahay. Wixii uu qofku sameeyey iyo wixii uu samayn lahaa waa wax qoran weeye. Wa kulla shayin shay kulligii axsaynaahu waan koobnay, fii imaamin kitaab baan ku koobnay, mubiinin oo cad weeye, waa looxu maxfuud.